بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول سبحانه: فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo caawa ka bilaabanaysa aayadda 63aad ee suurata Aali Cimraan. Waxaa inoo soo dambeysay inaynu kasoo hadalnay qisadii Nabiyullaahi Ciisa iyo sidii Ilaahay u abuuray iyo sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkii uu dhashay mucjizaadkii uga soo muujiyey isaga oo yarba, iyo markii uu nabiga noqday, iyo markii la dhoofiyey xag cirka loo dhoofiyey. Darsigeennii hore sixid yar inuu dhintay baa carabka ay ku dhacaysay mararka qaarkood kuna sharxayay. Ciise ma dhimanine, waa la dhoofiyey isagoo nool. Waa la kii laynoo sharxay marka tawxiidkii ay ka doodeen nabiga iyo qolyihii ahlu kitaabka ahaa ee magaalada deganaa ee kiristanka ahaa ee yahuud ahaa iyo kuwo kiristan ahoo magaalada ku yimid wafdi oo nabiga u yimid. Waa kay ka murmeen oo mubaahaladii iyo habaartankii nabiga iyo iyagu intay kolkii hore isla soo qaadeen ay iyagu diideen. Xujooyinkii oo dhan baa markaa lagu oogay. Qasaskaas baa qisadaas iyo khabarka Ciise aan Qur-aanku ka sheegay unbaa saxa, waa kii lasoo yiri in hada lahu alqasas xaq. Haddii wax walba loo dhameeyey oo wax xujo u hadhay aysan jirin, iyagiina aysan haynin wax xujo oo ku hadhay, yaa waxaa la yidhi nabigii aad buu ugu dadaali jiray inay rumeeyaan, aad buu ugu dadaali jiray inay naar ka badbaadaan, aad buu ugu dadaali jiray inay Ilahay ridiisa ay ku guulaystaan. Waxaa nabiga la yidhi marka ha isku dhabarjabinine, fa in tawallow, haddii ay iimaankii aada ugu yeedhay ee aada u sharaxday eed fahamsiisay ay ka jeedsadaan, fa in tawallow ay acraduu can iliimaan, hadday iimaankii ka jeedsadaan aada ugu yeedhay ee aada tustay, fa ina Allaha alle caliimun wuxuu ku cilmi badan yahay oo uu og yahay oo yaqaanaa bilmufsidiina, kuwa wax bi'inhaya, wax fasaadinaya, Ilaahay wuu yaqaanaa. Kuwaasuna waa mufsidiin oo iyagoo xaqii arko oo loo sharxay oo baatilkii iyo xaqii loo kala soocay, wax xujo ah oo u hadhayna aysan jirin, markay iska diidaan xaqii waa mufsidiin oo dadkiibay tusayaan, dadkii iyaga diinta u aaminsanaa ee iyaga xaqa u arkayay inay iyagu haystaan oo ahli kitaabka u arkayay inay yihiin dad mu'miniin ahoo wanaagsan, yay u tusayaan markay ku dhegdhagaan xaqii inay waxayn hayaan baatilkii. Markay ku dhegdhagaan waxaanay hayaan inuu xaq yahay bay dadka u tusayaan. Marka waxaa kale jira saan suurata Baqara awalkay kusoo qaadanay faasid iyo mufsid. Faasidka waxaa la yidhaah qofka isaga uunu hallaysan ee yacni lunsan, laakiin aan cid kale aan luminaynin. Mufsidkana waxaa la yidhaahaa isagiibaa fasaadsan, dadkiina wuu fasaadinaya oo fasaadkiisiibuu gudbinayaa. Kuwani marka culimay u ahaayeen oo diin ahaanbaa iyaga loo daba socday. Marka kufriga ay gaaloobayaan ee xaqa ay diidayaanu iyaga kuma koobno, dadkiina xaqiibuu ka celinaya oo mufsid, dadkiina way fasaadinayaan. Oo iyagu hadday yidhaahaan ninka wuxuu sheegayaa waa run oo waa nabi oo wixii aan haynin inaan ka tagnaa waajiba, kulli waa la raaci lahaa. Marka mufsidiintaas, kuwa mufsidiinta ee wax bi'inaya, Ilaahay wuu arkaaye. Nabigii baa laleeyahay adigu waad gudatay xujadaadii ee sidaa ogow. Fain tawallow, hadday xaqii iyo iimaankii ay ka jeedsadaan, ogaan uga jeedsadaan, fa ina Allaha alle caliimun wuxuu ku cilmi badan yahay bilmufsidiina, kuwa wax bi'inaya yuu yaqaanaa, wuuna u kala soocan yihiin mufsidiinta iyo muslixiinta. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Qul, waxaad ku tidhaa haddaba, yaa ahlalkitaabi, kuwii kitaabka ehelka uu ahaayow, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, kelimo u kaalaya, eray u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in inoo siman, aynu u simannahay oo cadli ah, baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka. War kelimo inoo aynu u simannahay oo cadli ahoo munsif ah, oo marka aynu aad tidhaahaan aad ku badbaadaysaan, annaguna aan ku badbaadayno.
Cid walbana loogu yeedhayo oo inaga wada dhaxaysa oo cidina aysan diidi karin kelimadaa iyada ani ama ahe e kelimadaa hooya oo waa maxay? Hiya waxaa weeye anlaa nacbuda ila Allah, in aynaan caabudin cidaan Alla ahayn, walaa nushrika bihi shay-a, inaynaan Ilaah u wadaajinin cibaadada waxba, walaa yattakhida bacdunaa bacdan, qaarkeedna inuusan qaarka kale ka dhiganin arbaaban rabbiyo min duuni illaahi, Alla ka sokeeya. Fa in tawallow, haddii markaa ay ka jeedsadaan mar kale tawxiidkii, faquuluu, waxaad ku tidhaahaan idinku, nabigii baa lagu leeyahay, adiga iyo mu'miniintii waxaad ku tidhaahaan: ishhaduu, ka markhaati kaca, biannaa annagu muslimuuna, kuwa Rabbi u hoggaansamay oo tawxiid iyo shareecaba ugu hoggaansamay inaan nahay. Idinkuna marka haddii aan annagii muwaxidiin iyo mu'miniin noqonno, idinkuna aad nagu khilaafsan tihiin waxaan ku iimaanay, waxaanu rumaynay ee muwaxidkaan ku noqonnay, dee mushrikiin inaad tihiin ictiraafa. Ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalima. Islaamka kolka aad kelimaadka, erayada, eray bixinta Qur'aanka marka aad fiiriso, yaa waxaad garanaysaa axadka kelimooyinkan ku hadlaya inuusan ahayn wax makhluuq oo dhan ka suurtagala inuusan ahayn. Balde waa gaalo. Saddex bay aayaddu sheegtay loo diidan yahay, saddexdabana way ku tilmaaman yihiin. Ilaahay mooye wax kale yaan la caabudin, way caabudaan waxaan Allah ahayn. Ilaahay yaan loo shariig yeelin, way u shariig yeelaan. Qaarkiin qaarka kale uusan ka rabbi dhiganin, way ka dhacdaa. Intaasoo xumaana iyagoo wato oo Rabbi ku caasinaya yuu Rabbi haddana ammaanaya. Oo qofka marka la doonayo in la soo dhoweeyo oo waxa aad u sheegaysa uu kaa qaato oo maslaxadiisa aad tusto, lama didiyo ee waa la sabsabaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dadkii wayna sida iyagoo waxhaysta waaba sidanba diinkoodu waa mushrikiin, waxaan Allahayn bay caabudaan, wax yacni qaarkoodba qaar ka caabudaya, waxaasoo dhan bay haddana yihiin. Haddana waagii hore mar hadday kitaab lahaayeen waa la sasabaya. Kuwii kitaabka lahaan jirayo, ehelka u ahaan jiray waagii hore kitaabka oo haddaba ad hadlaysnaanteena, wuxuu la mid yahay taasoo kale. Nooc waxaa ku jiraa la yidhi wanaajin ah, oo matalan qofka haddaad tidhaha wiilkii xaafidul Qur-aanka ahaayo, sheekhii caalimka ahaayo, haddaad sidaa qofkii ku tidhaaho, wiilkii mutacalimka ahaayo, gabadhii sidaa ahayd, markaad qofkii sifada tilmaam ku yeelayso, dee waad soo dhaweynaysaa oo qalbigiisii baad qaboojinaysaa oo waxbaad yacni hadalka ka dambeeya bal inuu kaa qaato. Sidaas baa markaa balday Rabbi waxaa ina barayaa marka dadka khaldan inaan xumaantooda lala aadin marka wax loo sheegaye, qayb wanaagsan loo raadiya si albaabkii loo furo oo qofkii wax kaaga qaato qaybta wanaagsan ee suuragalka meel uun wanaag ah hadduu leeyahay aad u samaysa meesha kala hadasho si uu u soo istaago oo hadalkaaga u maqlo. Dadkii kitaabka lahaayo hadda ma lehe way lahaan jireen, asalkii kitaabkan ay sheeganayaan baa asal ahaan kitaab u ahaa. Markaa sidii iyagoo hadda haysta, dadkii kitaabka lahaayo u kaalaya kelimo inoo siman, sawaa baynana wa baynahum, kelimo annaga iyo idinka inoo siman. Oo waa maxay? Waa tan tawxiid. Saddex arrimood baa la yidhi waa inaynaan samayna annaguna keligin ma ah. Balday nabigi baa waxaa laleeyahay waa inaynaan sidaa samaynin ku dheh, waa inaynaan sidaa samaynin ku dheh, waa inaynaan sidaa samaynin ku dheh, si isagoo nabiga wacdigii isaga naftiisa ku daraya. Waa dariiqo dadka loo wacdiyo, waa dariiqo dacwada lagu gudbiyo, oo qofka waar waad khaldan tahaye kan ha samay meesha odhan lahay inaad tidhaaho sidaa inaan samayna ma aha. Adigii baa ku jira dadka wax loo sheegay, marka adigii ciddii kula socotay yaa ku jirta, sidaa inaan samayna ma aha. Waxaad ku tidhaahaa waa inaynaan caabudin cidaan Alla ahayn. Nabiyullaahi Maxamed miyaa cidaan Allahayna caabuda ama looga baqayaa? Iyagaa loola jeeda war Ilah waxaan ahayn caabuda meesha laga odhan lahaa. Waxaad ku tiraa waa inaynaan Alla waxaan ahayn aynaan caabudin. Way caabudaanoo Yahuudna Cusayr bay caabudeen, Nasaarana Ciisay caabudeen. Haddana waxaa la leeyahay waa inaynaan Alla waxaanayn caabudin.
Walaa nushrika bihi shay-an, waa inaynaan ugu shariig yeelin Alle shay aan shay makhluuqaadkiisa ka mid ah, waa inaynaan cibaadadii oogu darin, ilaa shay walba oo isaga ka soo hadhayo waa wax makhluuqiisa ka mid ah. War Allah iyo makhluuqiisa yaynaan isugu darin cibaadada. Cibaadada keligii baa mudan. Waa midda labaad, cibaadada khayr illaah, alishraaku billah, labadaa aan ka tagno. Midda saddexaad, walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba, qaarkeen qaarka kale yuusan ka dhiganin rabbiyo. Arbaab waa jamcu rabbin, rabbiyo, ilaahyo yaynaan ka dhiganin min duuni illahi, ilahay ka sokeeya. Kolkuu sidaa waqaalat suura aayaddii ku jirtay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, suurat Tawba aayaddaa ku jirta, yaa saxaabi kristan ahaan jiray oo Cadiy ibni Xaatim la odhan jiray yaa aayadda maqlay. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, anuu kristan baan ahaan jirayoo ma aanan caabudi jirin nimanka madax diineedka ah. Nabigu wuu u fasiray, bal aada u dhagaysta. Wuxuu yidhi, soo iyagu wax intay idinka xarimaan maydaan shaygaa xaraam u arkayn? Haa, buu yidhi. Soo intay wax idiin banneeyaan, shayga idiin banneeyaan maydaan xalaal u arkayn? Haa. Macnaha taxriimkii iyo taxliilkii, shaygii qofka laga yidhaaha waa mamnuuc iyo shaygana la yidhaha waa bannaan yahay, soo iyaga maydaan uga dambayn? Haa. Waa cibaadada la sheegay, waa taasi. Marka cibaadada la sheegaya oo aad madaxdiimeedka ka dambayseen oo aad caabudayseen waa sidaa. Bimacnaa taxliilka iyo taxriimka waa arrin Ilaahay gaar uu leeyahay. Maxaa yeelay ashyaadan waa mamnuuc in la yidhaah, isaga maxaa looga dambe? Isagaa xaq u leeyahay, ilaa isaga abuurtay. Shayga wuu bannaan yahay in la yidhaah, isagaa looga dambe? Maxaa yeelay isagaa abuurtay. Sidaa darteed taxliilka iyo taxriimku waa qismigii shareecada. Aayaddu marka waxay isugu keengeysay caqiidadii, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an, waa caqiidadii. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illah waa tashriici. Macnaha cibaadadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiina ha u caabudina, hana wax isugu darina. Oo maxaa laga wadaa? Qofku inuu yidhaaho waxaan Allah ahaynba isagaa Allah ah, isagaa Ilaaha, oo keligii u caabudo oo shaygaa uu caabudo, waa wax dhaca. Inuu shay ilaah iyo shayga wax isugu darana oo uu Ilaaha iyo shayga isla caabudana, isaguna waa kufri jira. Labadaba iska daaya, waa caqiidadii. Xaggii tashriiciina xaraamta iyo xalaasha iyo qawaaniinta lagu dhaqmayo iyo waxa la mamnuucayo iyo waxa la banaynayo Ilaah baa gaar u leh, isagana shareecadiisa ka dambeeya. Sidaa haddii ay yeeli waayaan oo caqiidadii iyo shareecadii labadiiba diidaan, fa in tawallow, hadday jeedsadaan markaad saa bayaanka cad u siisay oo ay tawxiidkii iyo shareecadii labadiiba diidaan, faquuluu, dhaha idinku, ishhaduu, ka markhaati noqda, biannaa annagu, nabigii iyo asxaabtiisii weeye iyo muuminiintii, muslimuuna, kuwa Rabbigood u hoggaansamo oo isu dhiibay oo tawxiid iyo shareecaba isaga uga dambeeya inaan nahay, taa nooga markhaati noqda. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu inagu dilo inagoo diinkiisa aaminsan oo ku dhaqmayna caqiidatan wa shariica. Wa sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.